Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Muxuu yahay saldhigga ciidan ee degmada Feerfeer ay ka dhisayso dowladda Itoobiya? Maxaase kala socotaa in halkaasi ay tageen taliyaha ciidanka militariga Itoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo? Dhagax dhigga saldhiggan iyo cidda dhisaysa, ma dhabaasa Turkigu inuu maalgelinayo dhismaha saldhiggan weyn ee ciidanka Itoobiya ay ka dhisayaan xuduudda Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan kula markaasi wadaagi doonaa. Sababta rasmiga ee loogu kala kacay wadahadalladii Itoobiya iyo Soomaaliya ee Ankara, faahfaahin ku soo korortay, xog qarsooneed oo hadda la helay iyo sababta ka dambaysa ayaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Wararkeenna kale waxa ugu waaweyn, magaalada Jowhar waxaa lagu soo gabagabeeyey shir culus oo dhex maray dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Cidda shir guddoominaysay ayaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa, iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo si adag uga digay uguna digay Mahad Salaad iyo musharaxiin uu ka mid yahay, kuwaasoo ku sheegay inay yihiin qowlaysato duminaya dowlad goboleedka Galmudug. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkeena daawadayaal. Gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed oo sheergaraya muuqaalkan si ay kuula daawadaan. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Itoobiya maanta oo kaliya saddex tallaabo oo waaweyn ayay u qaaday arrinta badda Soomaaliya. Saddexdaasi tallaabo oo waaweyn wuxuu u muuqanayaa mid Itoobiya qalqal xooggan uu ku riday heshiiska Masar iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya, in dowladda Masar laga siiyo saldhig ciidan halkaas oo ay si deg dega uga hortagayso. Wararka soo baxaya ee Suldaanka TV uu helayo waxay muujinayaan in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu bixiyo amarro waaweyn oo deg dega, 3 toddobaad gudahood in lagu howlgeliyo saldhigyo waaweyn oo ku yaalla xuduudda Soomaaliya. Ilaa saddex saldhig ayay gaarayaan. Kii ugu horreeyey ayaa maanta laga dhagax dhigay degmada Feerfeer ee gobolka xuduudda Hiiraan u dhow ee dhanka Itoobiya, waxaana halkaas durbadiiba tegey taliyaha ciidanka militariga Itoobiya. Taasi waxay ka dhigan tahay qalqal xooggan in warka markaasi heshiiska Soomaaliya iyo Masar uu ku riday dowladda Itoobiya. Arrintaas ayaa la soo warinayaa in Itoobiya qaaday tallaabo deg dega oo saldhig militari ee xaalka Soomaaliya kala soconayso ay ka hirgelisay deegaanka Feerfeer ama degmada Feerfeer oo ku dhow gobolka Hiiraan. Halkaas waxaa tegey taliyaha ciidanka Generaal Birhanu Jula iyo askar uu hogaaminayo, kuwaasoo kula hadlay gudaha saldhigga una sheegay inay difaacayaan Itoobiya, halkaana ay cadowga ka beegsan doonaan, siduu hadal ku dhiga weeyaan. Bila ka hor ayay Itoobiya aag markaasi ka caagan dagaalka deegaankan u diyaarisay, kaas oo ay hirgelinayeen siday muujinayaan, kuna yaalla magaalada Goday ee gobolka Shabeelle. Agaarkan goob ku dhow oo gudaha Soomaaliya ayaa saldhig militari laga siiyey dowladda Masar oo ciidamadeedu ay deji doonto si ay qayb uga noqdaan howlgalka ATMIS beddelaya sanadka soo socda bilowgiisa bisha koowaad. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya meelaha saldhigga laga siiyey dowladda Itoobiya ay qayb ka tahay ee meel u dhow degmada Feerfeer oo aan ka fogeyn, halkaas oo ah aagga lagula heshiiyey dowladda markaasi Masar inay ka hirgeliso saldhigga ciidan, sida ay muujinayaan warbixinnada iyo sidoo kale wararka degdega ee soo baxay. Arrintaas ayaa ah arrin si weyn isha loogu hayo hadda. Warbixinno degdega oo Suldaanka TV uu helayo ayaa waxay muujinayaan in dowladda Itoobiya argagga xooggan ay ka muujisay, maadaama ay qaaday tallaabooyin ay u aragto inay uga jawaabayso. Saad la socotaan, gobolka Hiiraan maalmo ka hor waxaa soo galay ciidamo fara badan oo Etoobiyaana, kuwaas oo lagu sheegay sababtay u soo galeen inay tahay inay degaanba xuduudda gobolka degmada Feerfeer. Lama oga xaalku meesha ku markaasi biyo shuba doono. Waxaase suuragal ayaa la leeyahay in Masar iyo Itoobiya ay foodda isku daraan Soomaaliya, Soomaaliya inay noqoto furun lagu dagaalamo. Dhanka kale, markii aynu eegno wadahadalkii ku soo gabagaboobay magaalada Ankara ee fashilmay.
Waxaa ka soo markaasi baxay warbixinno hoose oo qarsoonaa, kuwaas oo hadda bannaanka yimid. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale dib ugu guratay inay ka laabato is-afgaradkii ay bishii Janaayo ee sanadkan la gaareen hogaamiyaha Somaliland, wayna diidda guud ahaanba Itoobiya. Shir hal maalin loo qorsheeyey balse 2 maalin qaatay ayaa lagu soo gebagabay Ankara, iyadoo dood adag ay ka dhacday magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Labada wafdi ee Soomaaliya iyo Itoobiya markii hore isma hor fadhiisan, waxaase u kala dab qaadayay wasaaradda arrimaha dibadda wasiirka Hakan Fidan. Itoobiya waxay ku dhig markaasi ku dhegganeed ballan uu Turkigu qaaday oo ahayd in Soomaaliya oggolaa doonto inay Itoobiya siiso qaab ay ku soo gaari karto biyaha caalamiga ee ganacsi ahaan. Waxay dalbadeen dowladda Itoobiyaanku ama dowladda Itoobiya in nuqulka soo baxaya lagu caddeeyo in ilaa gudaha Soomaaliya ee biyaha fasax buuxa u haystaan inay shaqooyinkooda ku qabsanayaan, taas oo xitaa mustaqbalka ka badan karta ganacsi. Inay samaysan karaan saldhig military ayaa ku jirtay, deked inay dhisan karaan, oggolaashana ay ka haystaan dowladda Soomaaliya. Yacni Itoobiya waxay rabtaa laleeyahay inay xalaalayso heshiiskii ay la gasho Somaliland. Heshiiskaas haddii dowladda Soomaaliya ay oggolaa lahayd in Itoobiya badda ay soo gaari karto, si kastaba ha ku soo gaartee, Abiy wuxuu deg deg ugu yeeri lahaa Muuse Biixi, wuxuuna u sheegi lahaa in Soomaaliya oggolaasho ay ka haystaan inay tagaan Lughaye, Lawyacadde, ilaa iyo Saylac, ilaa iyo Boolaxaar, halkaasina waxay rabaan ka sameeyaan. Arrinta waxaa la ogaaday in Itoobiya ay rabtay inay ka xalaalayso heshiiskii Muuse Biixi la galay dowladda Soomaaliya, inay ka xalaalayso. Wafdiga Soomaaliya waxaa hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda Fiqi, waxaana la xasuustaa in wareeggii hore wadahadallada wax badan dhinacyada markaasi isaga riixay. Haatanna si taas la mida waxaa la xaqiijiyey in wasiirku diiday in la isku lifaaqo ka noqoshada Itoobiya ee is-afgaradka iyo oggolaashaha ah inay Soomaaliya bixiso go'aan ay Itoobiya ku soo gaaraysa badda. Qoraal markaas uu faafiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu ku sheegay in Soomaaliya aanay oggolaa doonin qorshaha iyo damaca Itoobiya ku qabsa ku qadi maysida. Xogaha dheeriga ee shirka waxay sheegayaan in Itoobiya ay aad ugu dhegganeed inuu markaasi is-afgaradkii Muuse Biixi wax uu dhalo, kadibna ay bixiyaan cudurdaar kuna dhawaaqaan ka noqosho, laakiin iyada oo aan waxba laga beddelin ama lagu beddelin uma socdaan jidka ka noqoshada iyo cudurdaarka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay haysataa aba waxay haysta cadaadis xooggan oo ka imaanaya shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo dalbanaya in is-afgaradka lagu beddelo aba markaasi lagu beddelan bad la bixiyo, taasoo fashil ku noqonaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya sida ay muujinayaan. Soomaaliya waxay ku dooday in Itoobiya marka hore samayso ka noqosho iyo cudurdaar, kadibna la soo celiyo cilaaqaadkii labada waddan oo markaasi waayadanba xumaa, kadibna ay labada waddan sii amba qaadaan sida lagu gaari karo in ganacsi ahaan looga faa'iidaysto labada dhinac. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay xoogga saarto go'aankan, balse ay ka carootay sida labada waddan ay u soo aqbaleen wareeg labaad oo wadahadala, iyadoo markaasi midkoodna uusan ka soo dabcin halkii uu taagnaa wareeggii hore. Wadahadallada ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan, laakiin waxaa lagu ballamay in mar kale la isku soo laabto wareeg saddexaad bisha soo socotee Sebteembar, kaasoo ka dhici doona isla Ankara. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ama muddo xileedkiisii hore si fiican u wajahay Kenya oo isku dayday inay qaadato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, ayaa haddana mar kale u muuqanaya inuu mowqifyo ad adag uu ku wajahayo Itoobiya oo iyaduna soo damaacisay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Haddaba alaab aan badda ka galno hana nala siiyo waa damac labaad oo horay ay u curisay Itoobiya inay Soomaaliya diidayna. Waxaa loo arkaa isdifaacid muuqata oo aan gabasho lahayn. Su'aashu waxay tahay, biyaha Soomaaliya ma baylah ayay noqdeen oo ma waxa damaacinaya cid walba? Haddii Kenya shalay horay looga difaacay, maanta Soomaaliya in laga difaaco waa maanta Soomaaliya inay ka difaacday Itoobiya aaday u fududaha ayay qabaan dad badan oo arrintan u dhuunduleela. Dhanka kale, waxaa soo baxaya faahfaahinno in Itoobiya ay doonayso Turkiga inay si weyn uga cadaadiso Soomaaliya in lagu qasbo inay ka tanaasusho qodobada qaar. Taasi waxay ka dhigan tahay arrin aan marnaba u cuntami karin dowladda Soomaaliya, sida ay muujinayaan warbixinnada iyo wararka soo baxaya. Dowladda Itoobiya waxay xoogga saaraysaa inay kasbasho dhanka Turkiga ka raadiso, yacni maadaama dhexdhexaadyaha uu yahay in Turkigu uu qaato tallaabooyin waaweyn oo ku saabsan in sida xogtu sheegayso go'aan looga gaari karo. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa safiirkeedii Muqdisho laga ceeriye u beddeshay dalka Aljeeriya, iyadoo markaasi laga guddoomay warqadihiisa safiirnimo. Tallaabadan ayaana muujinaysa in aanay Itoobiya rajaynin in dhowaan la dhammeeyo xiisadda u dhexaysa iyaga iyo Soomaaliya, taasoo ka dhalatay heshiis isfahan ee Somaliland iyo Itoobiya. Mukhtaar Maxamed Waare ayaa hadda kadib ahaa doona safiirka Itoobiya dalka Aljeeriya, halkaasoo geystay warqadihiisa aqoonsiga. Qodobkaas wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonnaa. Dhinaca kale, wararkeena kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la soo warinayaa in uu xoogga saarayo ajendayaal iyo aragtiyo waaweyn. Qoorqoor ayaa xalay ku dhawaaqay go'aan ka caraysiiyey xubnaha mucaaradka oo Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq ay ugu waaweyn yihiin. Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay go'aan ku saabsan arrimaha Galmudug, wuxuuna fariin xanuun badan u diray siyaasiyiinta mucaaradka ee Galmudug duulaanka ku soo qaaday, iskuna dayaya dagaal qabiil, mid Galmudug lagu qaadayo, lagu burburinayo iyo dhinacyo kala duwanba inuu ku weeraro. Axmed Qoorqoor oo khudbad ka jeediyey xuska sanad guurada 18aad ee Galmudug ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan maamulkaas doorashada ku soo socota ee lagu markaasi loolamayo. Ugu horrayntii wuxuu ku faanay madaxweynaha Galmudug in Galmudug ay gaartay horumar ballaaran, isla markaana door fiican ay ka qaadatay dagaalka Al-Shabaab, sidoo kale ay wada shaqayn fiican la leedahay dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada kale ka jira dalka. Intaasi kadib madaxweyne Qoorqoor ayaa ka hadlay arrinta doorashada, waxaana uu sheegay inay qabanayaan qof iyo cod doorashaa, isagoo sidoo kale weerar culus ku qaaday xubnaha mucaaradka ee doonaya inay ka qayb galaan doorashada soo socotay Galmudug ee ka dhacaysa Dhuusamareeb. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Galmudug ay ka soo gudubtay xilligii awoodda wax lagu raadinayay, isla markaana danaha gaarka lagu dhibaatay jiray shacabkeeda. Dadka damaca kale siyaasadda xaq ayaad u leedihiin inaad damac yeelataan, laakiin waxaan rabnaa Galmudug waa ka soo gudubtay xilligii qof dan lihi dantiisa ku dhibaatay jiray, ayuu khudbaddiisa ku yidhi madaxweyne Qoorqoor. Waxaa kaloo sii raaciyay dadka reer Galmudug dal iyo dibad waa baraarugeen, wayna baraarugsan yihiin, waana soo jeedaan dantooda iyo dan markaasi dandarradooda way yaqaanaan. Axmed Qoorqoor ayaa sidoo kale u digay xubnaha musharaxiinta la tartamaya, wuxuuna sheegay inaan laga aqbali doonin inay hub la soo galaan Galmudug iyo inay sameeyaan kicin bulsho amba wax kastoo liddi ku ah nabadgelyada deegaanka. Meeshaas waxaa ka reeban dadka qaarkii waxaa lagu arkay ama dowlad goboleedyada ay hadda ku soo baxeen ama caan ay ku yihiin. Waxaa ka reeban hub, waxaa ka reeban abaabul dhallinyaro, waxaa ka reeban wax u eg saansaan horay loogu soo daalay oo laga soo gudbay, ayuu yidhi, iyo mid qabiilba. Sidoo kale Qoorqoor wuxuu ku sii daray, waxaan leenahay damacaaga loolan iyo sidoo kale baratan inaad waxaad qabanayso aad sheegato ku soo bandhig, laakiin ha ku soo bandhigin dad qalatannimo, duulaan qaawan iyo sidoo kale go'aan aan dan u ahayn Soomaaliya iyo Galmudugba. Ugu dambayntii, magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxaa ka qabsoomay shir u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka, kaas oo isugu yimaadeen wasiirada dowladda dhexe iyo wasiirada dowlad goboleedyada dhanka beeraha. Shirkan waxaa guddoominayey Cali Guudlaawe, waxaana lagu gorfeeyey tacbashada beeraha. Cali Guudlaawe oo madasha khudbad ka jeediyey wuxuu soo jeediyey in xal loo helo caqabadaha ay wajahayaan beeralayda Soomaaliyeed oo ugu horreeyo abay ugu horreeyaan fatahaaduhu. Waa in xal waara loo helo fatahaadaha webiga si uu u badbaado wax soo saarka beeralayda. Waxaan rajaynayaa dhammaan arrimahan inuu meesha ka saaro mashruuca saabuun ee madaxweyne Cali Guudlaawe uu sheegay isagu go'aankiisa. Intuu socday shirkan ayaa waxaa looga hadlay xal u helitaanka fatahaadaha soo laablaabtay ee webiga Shabeelle, ka hortagga cayayaanka. Wasiirka beeraha Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka warbixiyey safarkiisa Jowhar, waxaana uu yidhi: Anigoo wada socdaalkii xoojinta tacbashada beeraha iyo la qabsiga cimilada, waxaan galabta tegey Jowhar. Dhanka kale, wasiirka beeraha Hirshabeelle ayaa isaguna ka hadlay caqabadaha taagan iyo fursadaha hor yaalla maamulada iyo guud ahaan Soomaaliya. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.